Federalism kow, maxaad maamulka Soomaaliya iyo dowlad dhiska iyo mustaqbalka Soomaaliya maxaad kusoo kordhinaysaa? Waa saad u og tahayna, dadku horta bal inay fahmaan waxaa federalism waxaa weeye maamul ku salaysan wadajir, cooperation iyo ummad doonaysa inay xal u hesho dhibaatooyinka hor yaalla. Saddex qodob uun baan kusoo koobi. Mid waxaa weeye sideebaa mas-uuliyadda maamulka dhaqaalaha, hadday tahay mid khayraadka dalka soo gelaya, sidii loo maamuli lahaa, hadday tahay mas-uuliyadda ama cashuur loo qaadi lahaa, ama mas-uuliyadda shaqooyinka dowladuhu ay qaybsan yihiin sidii loo wadaagi lahaa. Ta saddexaad waxaa weeye marley haddii lasoo qaado federal, waa wax dadku ma sinna, dhaqaaluhu ma sinna, waa la kala bursanayaayo dadkii qaarna waxay khayraadba dhulkooda.